Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo haysaa cabada? Maasha Allah, Faadumahaas waxay noo haysaa in alaab, maasha Allah, aan ugu talagalnay xusullada madmadoow iyo jilbaha. Waa fahanteen umaleynaa, jilbaha qofku kama madoow yahay iyo qofkii gacmaha xusullada ay kama madoow yihiin aan ugu talagalnay inay madmadowgaas iskaga nadiifiyaan, ay ku caddeeyaan si korkooda iskugu ekaado, insha Allah. Isbuucii waxaa suubi doontaa 3 jeer, insha Allah. Haddaa marsatid oo ku masaajeysid ilaa 5 daqiiqa qiyaastii, meesha inay cadaataa la rabaa haduu ilaa yiraa uu madowga dhanka dhaqa eriyada. Gacmahaada dhan ma marinaysid, gacmaha xusulada halaha madow bisaa marinaysaa, jilbahane halaha madow bisaa marinaysaa. Waa fahanteen amaleynaa? Waxaan rajeynaa inaa i fahanteen. Yani waxaan u horumarinaa hadhow inaa iloobaan diidaa, insha Allah. Marka hadda waa isku dardarsanaynaa. Wuxuu ka kooban yahay Colgate. Colgateka skin whitening waaye, nabraha madmadowga ka tagaan way nadiifisaa. Skin oilka waa fiicantaa, saliida jirkaada way ka nadiifinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Nabrahana way kaa dhaqaysaa, way kaa nadiifinaysaa, insha Allah. Inta liin dhanaana ku haysanaa, antibacteria waaye, skin whitening waa ka cadeynay, bacteriada way kaa dilay. Coconut oil korkaada naacimay ka dhigaysaa, qaleelka way ka saaraysaa, weyna ku cadeynaysaa. Inta caanaha ku haysanaa, caanaha meesha skinka way cadeynaysaa, weyna feereynaysaa, quruxay kaaga dhigaysaa. Iyo aloe vera gel antibacteria waaye, ayadna gabigooda la isku daray maaskeena ka koobaya, insha Allah. Si boobsiisa u dulmaraa si dadka ay u dhibsanin. Marka hadda waa isku dardarsanaynaa, insha Allah. Daawasho wacan. Waxaan u baahan nahay wax yariis oo Colgate. Colgate inaa si fiican u aragtiyaan. Colgate waa kaasaa, saas u qorantaa. Ya kaamira si fiican soo saaraysaa. Waa kaas Colgate. Daawada dhexda ku jirta waxaa loo baahan yahay inay caddahay, color inay leedahay lama rabo, waa inay caddahay daawada dhexda ku jirta. Waa majoojina, waa idin tusaa. Waa kaas, way caddahay. Waxaan rajeynaya inay fahanteen, insha Allah. Intaasoo Colgate u baahanta horta ma arkaysaa weelka idin tuso waaye, kaamirada xoogaa hoos usoo jeediyo. Intaas yar oo Colgate ah u baahan tahay. Ayuubaa jooga meeshaan, aamus waa naga diida asxaabey, ma fahanteen? Marka wuni salaam way salaanta le, maasha Allah, salaantiin iska qaata. Maxaan suubinaynaa hee? Ninkaan meeshaan waardiye kayaa ku dhahay. Hal qaado oo caana u baahan tahay, insha Allah, caana boore eh. Caanaha caadiga maku suubi karaa? Maya, caana boora u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay, maasha Allah, waxaa u baahan tahay wax yariis oo badneen oo dacaar ah. Ujeedaa, wax badan ah, wax yar waaye oo dacaar ah. Waxaa u baahan tahay wax yariis oo coconut oil ah ama saliidda oo qumbaha, af Soomaali waa coconut oil ama saliid qumba, sidaa u taqaanid waaye, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraaho. Intaana isku labeynaa, liinta gadaal kaga soo darsanaynaa, insha Allah. Marka intaan si fiican isku walaaqaynaa. Si fiican isku dhex gelinaynaa, maasha Allah. Si fiican iskugu labay, waa ujeedaa. Wax yariis oo liin dhanaana ku daraa hadduu Ilaahay yiraaho. Waa ujeedaa, ma badna, inoo jilca lama rabo, oo bajaq bajaq noqdo lama rabo. Xoogaa inuu yara kakan yahay fiican si oo wixii kaaga soo dareerin. Waa kana maaskeeni, diyaar waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa suubinaysaa qalabkan markaa saan u dhamayso, u diyaarisay, xusulkaada soo qaadaysa, iska soo nadiifi xusulka koo. Waxa iskaga soo dhaq shaambe iyo wixii qabeys ugu talagashay, xusulka iskaga soo nadiifi. Xusulkaadii oo nadiif ah soo qalajisay aa soo qaadaysaa. Xusulkii waa kana, saanuu yahay, waa soo qaadaysaa. Marka saasaa xusulka u saaraysaa, waa ku masaajeynaysaa.
Saas meesha madow xusulka aa ku masaajeynaysaa, ku masaajeey eeriyada madow. Qalabkan meesha madow bisa loo ogol yahay, ee meelaha kale ha marinin, meesha madow bis mari insha Allah. Saas ugu masaajeynaysaa. Marka ku masaajeey, ku masaajeey, madowgii iyo wixii dhan, jeermiskii, waxa dhan wuu ka dhimanaa, meesha dhan way nadiifsamaysaa, dhalacaday ku noqonaysaa. Inuu midabkaada isbedelin oo mar walba uu madow noqon haddaa rabtid, isbuucii 3 jeer ka isticmaala. Xusulkaada marna ma madoobaanayo, mar walba ee dabiici korkaada u ego xusulkaada noqonaya iyo ama jilbahaadaba. Marka xusulka iyo jilbahaba saasa ugu masaajeynaysaa ilaa 5 daqiiqo ya qiyaastii meeshaada uu madowday ku xiran tahay, ilaa 5 daqiiqo camal. Marka isbuucii 3 jeer haddaa ka suubisid, meeshii way cadaanaysaa. Marka aad saan u masaajeysid kadib oo 5 daqiiqa aa ku masaajeysay, si fiican usoo qaadaysaa, meesha si fiican u marinaysaa, waa saaraysaa. Markaa saartid kadib 30 daqiiqaa sugaysaa. 30kaas daqiiqo way ku shaqeynaysaa meesha, wixii madmadow iyo waxaas ahaa dhan kulli way ka nadiifinaysaa, dhalacadoo nadiifay ku noqonaysaa. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin aana i fahanteen insha Allah. Gacanta iska raacsiinaa. Asxaab cusub oo subscribe kusoo biirayna arkay, mar walbana maalin Ilaah keena kusoo biiraan, ayakana u mahad celina. Waxaa leeyahay waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimada aa nala saaxiibteen ya, jazaaka Allahuma kheer. Kanaalka asxaabtiina u share gareeya. Asxaabta ininka dhana idin haastaa gebigiin soo dhantiin, inta cusub iyo intaa cusbeen ee asxaabtiina u share gareeya. Qofkii barnaamijkeyga oo u shaqeeyo, dad badan waxaa arkay oo website-keyga cod isoo duubaayo oo yacni isheeg qalabkii inuu u shaqeeyay oo sheegaayo, laakiin qaybta commentiga aan kusoo qoreynin videoga adag ku anfacay, qaybta commentiga ma aragtay commenti kasoo bixi inuu ku anfacay oo isheeg oo dhibka ku haysta uu kaa caawiyay. Qoraal yar oo koobana soo qoraysaa: dhibkaas yaraa i haystay, qalabkaana marsaday, waa ku caafimaaday, ama isheeg ama waa ku qurxanaaday aasoo leedahay bis. Marka dad kale intaa videoga fiirsanayo, kugu daysanayo, wixii ka faa'iideysanayo in adig ka faa'iiday markay dadka ogaadaan, ayakana way ka faa'iidayaan insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka heli doontiin maaskan oo idin anfici doono oo idin caawin doono. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso, maxay idin leedahay, biyo caada ku dhaqi doontiin insha Allah. Marka 30 daqiiqa soo wareegato kadib, 5 daqiiqa kow ku masaajeysay. Markaa ku masaajad bagta kadib, xoogaa oo maaski ahaa soo qaaday, meeshaa marisay. Jilbaha iyo xusulada lagu talagalay, yee kaa wareeri insha Allah. Jilbaha iyo xusulada qalabkan ugu talagalay. Waxaan rajeynaa insha Allah inaa i fahanteen insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fi amaan Allah.